Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta tababar u qabatay qaybo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Ibafurka kulankani oo daarnaa barashada dastuurka, wadaniyadda, xorriyadda iyo ra'yi dhiibashada doorka saxaafadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ururada saxaafadda Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ugu horreynba waxaa daafurka kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Saxaafaddu waa muwaadiniin, ama bahda warbaahinta ku jirtaa waa muwaadiniin weeye, waxay leeyihin xaq la siman xaqa muwaadiniinta. Sidoo kalena dastuurku wuxuu siiyey waajibaad gaar ah iyo mas'uuliyad weyn oo iyaguna inay ilaaliyaan xayndaabka ra'yi dhiibashada iyo dabarka ilaalinta shuruucda. Innagoo taa ka duulayna, waxaynu soo abaabulnay tababarkan oo inoo socon doona muddo 3 maalmooda. Ujeedkiisuna waxa weeye inaynu kor u qaadno qodobada aynu ka soo sheekaynay, inaynu isla fahanno maxaa ku sugan dastuurkeenna oo xuquuquu siinayaa bulshada guud ahaan, saxaafadda muxuu siinayaa, waddaniyadda muxuu ka yidhi, muwaadiniintu door intee leeg bay ku leeyihiin waajibaadkaas, inaynu halkan 3 maalmood iskula falanqayno.
Waxaa iyaguna hadalka iskaga daba maray mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka ururada saxaafadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda dastuurka. Waxaanu leenahay waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu baranaa. Dowladda iyo saxaafadduna inay aada isu fahmaan baa qurux badan.
Waxaa kale oo laga doonayaa inuu ka qayb qaato suxufigu kobcinta aqoonta iyo madadaalada. Marka haddii ay noqoto barnaamijyo aqooneed iyo haddii ay noqoto muxuu haaye barnaamijyo cusub oo uu soo kordhinayaba, waa inay noqdaan kuwo aqoonta.
Waxaynu ogsoonnahay bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Wacyigelinta ay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay ogaato xaqa iyo xuquuqaha ay leeyihiin bulshadu.
Saxaafadduna mar walba waxa weeye horumarka waddan laga dheehan karo saxufigiisa unbaa la eegaa.
Marka laga hadlayo xorriyaadka asaasiga ah ee dastuurku jideeyey, maadaamaynu saxafiyiin nahay, waxbuu ina farayaa inaynu qabanno, waxna wuu inaga reebayaa. Waxay u baahan tahay in la isbarbar dhigo waxa uu inagu waajibinaya inteebaynu kaga camal fallaa, waxa uu inaga reebayana inteebaynu kaga camal fallaa.
Waxaan idigu boorinayaa ka dhalinyaro ahaan inaad aada wax u akhrisaan, ama sharci ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inaad inta aada wax akhrido ayuunbaad noqon kartaa nin wax soo gudbiya. Gaar ahaan waxay u badan yihiin raggaan arkayaa wariyaal.
Markaa waxaa ka muuqata runtii inuu xuuta meel dhexa joogaa ka muuqato, oonu ahayn nin dhinacna wuxuu wada inaanu ahayn shaqadiisii loogu talagalay inuu wata ka runtii ka muuqata.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.